Wadanka burbura ka dhacay, ayadoo wadanka nabad uu jiro ayaad soo joogtay. Haddana wadankii burbura ka dhacay, haddana si dib usoo kabashaan ku jirnaa. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaad moodaa hadda dulduleelo badan inuu ka jiro. Sidee kula muuqdaa dhaqanka Soomaaliyeed ee hadda jiro?
Wallaahi waxaan dhegaheena aan u rooneen, indheheena aan u rooneen ayaan baryahan dambe maqalnaa.
Aad iyo aad.
Rag baa rag fuulay, gabar baa la kufsaday. Ma fahamtay? Soomaaliya shariifay ka ahaan jirtay waxaas.
Aad iyo aad.
Waxaas ninkii lagu maqlo ama xaafadii lagu maqlo, dariska ayaa tooray soo baxsan jiray, calooshaa laga dilacan jiray. Haddana waxayba noqotay wax lagu faano. Marka horta Ilaahow adigaa culayskaas qaadi kara, Ilaahow naga qaad.
Allahuma aamiin.
Waxaana fidnadan dhan ay noogu timid Banu Israa'iil. Waxaanoo dhan waxaa ka dambeeya, Xaawalool, dad fangaraynayo oo Israa'iil oo Soomaaliya loo soo diray. Barkee fiiri, tusaale yaraan ku siinaa. Gabadhaadii oo cawrada ahayd, aniga Shimaali gabadhaydii ayaan guriga dhalo u dhigay. Dhaladii wax filin kasta waxaa ku jira nin iyo naag isjuminayo. Gabadhaydii aniga habarteedaa fiirsanayno. Jaa Israa'iil ujeeddadu lahaa waa kaa gaaray.
Aad iyo aad.
Dhalow guri kuu soo dhigay, gabadhaadii ayuu jaceyl ku beeroyaa. Filinka filin kasta muxuu yahay? Jaceyl waay.
Aad iyo aad.
Jaceylka filinka ma ahe, ilmahaagaa lagaa fidnaynaya. Ilaahayna 1400 sano ka hor ayuu noogu digay, oo aayadda waxay ku leedahay: "Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ilaahay saasuu noogu digay. Maanta waxaa lagu keenay iPhone, telefoon baa lagu keenay. Gabadhaadii telefoonaa u gadaysaa. Qolka waa weyn yahay, hal qolay degan tahay gabadhaadii. Gabadhaadii qolka ku jirta a America loogu raaxaynaya.
Ka waran.
Adaana u gaday, anigi Shimaaliya u gaday gabadhayda. Ma fahamtay? Israa'iil wax ujeedadu lahaa waa naga helay.
Aad iyo aad.
Aan kuu soo koobo, waxgarad baa tahay adigu, sii dhammaystir sheekooyinka noocaas ah. Berkee gabar aan telefoon lagu shukaansunayn maanta Xamar ma joogta iyo adduunka. Weliba sheekooyin xunxun oon meediyaha aan ka sheegi karin ayaa jira, Xawluul.
Aad iyo aad.
Waxaas dhanna waxaa ka dambeeya Yahuud. Marka aayadda aan idin akhriyey qaata. Yahuud aan la dagaalanno af iyo adinba waa nagula dagaalamaya, anagana aan kula dagaalanno af iyo adin. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh.
Waxaan rabaa Shimaali, maadaama gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, hal qiso oo qosol leh ama wax kugu dhacay ha ahaato ama aad aragtay inaad naga qoslisa galabta.
Maasha Allah. Maasha Allah. Koma isu bedelaynaa.
Yaa.
Maya, horta qisa aniga dhinaca qosolka waa laga fiican yahay. Aniga ii hees dheh, qasiida ii qaad dheh, waa kuu qaadi karaa, laakiin haddaa wax i weydiisan waa kugu jawaabi karaa. Laakiin sheek Adduunyada horta Ilaahay nagama yaabiyo.
Maxaa kuugu yaab badnaa dunida intaad joogto?
Aniga sidaydaba waxaan ku ducaystaa, fiiri, qofka markuu yahay xaafidu salawaat, ninka salaada xafida iyo nin maalintii walow hal baal oo Qur'aan akhriya, wax ka yaabiye ma arkaayo.
Ma arkayso.
Marke rasuulku wuxuu ku yidhi: "Adkaaru sabaax wa adkaaru almasaa." Nin labadaas akhristayna wax ka yaabiye Wax ka yaabiye ma arkaayo.
Yaab kala dheer leh.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo kula fadhiya hadda isku afaalinaynin, nin adkaaru sabaax iyo adkaaru almasaa akhristay wax iga yaabiya arkaa ku dhaho, kabta qaada, wajiga u garaa.
Soo maaha?
Haa.
Waaya, maxaa noogu soo xiraysaa barnaamijka gabagabada?
Waxaan ku soo xirayaa horta waxaan fanaaniintaydii hore oo aniga iyo inta iga saraysay iyo aniga inta iga hoosayso magac fan leh waa salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamayaa awlaadayda iyo xaaskayga. Waxaan salaamayaa inta inacban iyo inta ijecelna waan salaamayaa.
Malema qof necab inuu jiro.
May macna alkalaam, nin kasta mucaarad iyo muxaafid uu leeyahay. Walaasheeda, inta inacban iyo inta ijecel waan salaamaya. Naceebka adaa keensan karta, jaceylkana adaa keensan karta. Saad sheegta waay, weli nin icaaya ma arkin. Haddaan ku dhaho miya aaminaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waysan qabaa, weli ma arkin nin icaaya. Marka taasna waxaan ku helay Taasna waxaan ku helay aniga meesha aan isgaarsiiyey.
Muxtaram ah.
Walaalow, walaaley, anoo kule, anoo walaaley, walaalo, anoo walaaley kule, waryaa mii dheheed?
Ha, marka waxaa waaye, marka warka halahaas waaye. Walaalay macaane, adigana gaar ahaan waa ku salaamayaa.
Waa mahadsan.
Adigoo kale Allah noo badiyo. Mar kastaadna soo xasuusataa, mar kastaad gacan noo leedahay. Marka waxaan ku leeyahay cimro dheer, cibaado san leh Allah ku siiya adigana.
Waayahay, hal hees oo aad jeceshaa ood noogu soo xiraysa maadaama gabagabadii barnaamijka aan joogno.
Waayahay, aniga horta heeskan aan kugu soo xirayo heesaan aniga leeyahay ma aha, laakiin dadka ninkii qaaday Ismaaciil Yaraa la dhihi jira, la yarxam, waa beri Hargeysow ahaa. Ereyadana Cabdiqaysaa sameeyey. Asi looma yaqaana heeska, anaa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka anaa si fiican uga soo canbaxay. Goor iyo ayaan gurmad baan aho tataratararararan.
Kabanka waa ugu fiicnaa galab.
Goobtii haddana rafkama gudbay, geri go'an cidla ciidan garabsadiyo gacanii dhoweyn gabal maygu dhacay. Maxaan geystaye, maxaan geystaye, ka galabsade wey laga goynayaa. Heeskan ayaan aad u jeclaa.
Maxaan galabsoo layga goynaya?
Maxaan galabsa maxaan ha laga goynayaa. Maxaan geystaye, maxaan geystaye, ka galabsade wey laga goynayaa. Marka ereyadaas macaanka ah ayaan u jeclaaday, waana calaacal, waa jacayl, si kasta fartaan doonaan qoraa camal waaye. Markii kuu soo gaabiya walaashay magaceedana ma aqaano, maxaa dhihi jiray?
Malyuun
Malyuun Maanka waa salaamaya, heeskaasaan kaa jeclahay, Malyuun Maanka.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka, beri dhaweyd waxaad dhexdhexaaday ka tartanka heesaha Hirgalay.
Ha.
Siduu ahaa?
Wallaahi barnaamijkaas Muqdisho Got Talent aad u fiicnaa. Dhalinyaro badan aan kusoo saarnay. Cabdiweliyaa ka mid eh, gabadha hadda waa beri ku jirto, nabadaa Naasranugele dhashay ayaa ka mid ah. Yacni dhalinyaro badan, dhalinyaro badan aan la soo koobi karin. War annaga fanaaniin mani shacabka waa lagu jiraa. Wallaahi waxaa la helayaa nin Maxamed Saleymaan ka cod fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay la raadiyo. Allah yarxam araaximiin. Marka shacabka Soomaaliya oo dhan waa fan, way xishood badan yihiin mogiyi. Soomaali nin aan heesi karin maba ku jiro hadda, saas taasaan qabaa. Marka dadka ninkii nin kasta wuxuu rabo garab ha lagu siiyo, ninkii garab ku siin karo.
Aad iyo aad. Marka waa ku mahadcelinayaa ixtiraamkaaga iyo sidaad noo qaabishay.
Anigana sidaas.
Waa waqti dahabiyuuna siiyey runtii oo ay adag tahay dadka hadda jira inay ku siiyaan. Shimaali Axmed Shimaale, mar kale baaba waa ku mahadcelinaya kasoo qayb.
Adigana saas iyo si ka badan ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo kuu sheegay dadweynahana waana daawanooyin, markaad ii baahatid aniga Baaba Shimaali soo bood idheh, haddaan kuu imaan waaya rag anaa ceebeeyey.
Aad baa umahadsantahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Hal Abuur. Waxaan u mahadcelinayaa Shimaali Axmed Shimaale, Soomaali Super Star. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, adinkana waa idiin mahadcelinaya waqti aad nagu daawateen ayaadna siiseen. Kulankeena kan xiga, amaano Allah.
Hal mar raalli ahow, yarka wax iga duubaya magaciisa ii sheeg.
Cadaawe.
Cadaawe, si gooniyaan kuu salaamayaa. Wiil edeb leh oo sharaf leh oo qaabkiisi owlaad Saalax u eg ayaad ii hor keentay. Marka waxaan adigoo barnaamijka dhameeyey luley si aan kuu dhahay Cadaawe inaan u mahad celiyo.
Maadaama
Cadaawe, iga guddoon, iga guddoon, iga guddoon baaba. Wiil fiican baa tahay, saan ha isku adna waa lagu ammaanaya, isbedelinaya.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.